Wait, wait, 6 daqiiqo ka hor Malaysia, 6 daqiiqo ka hor Sweden and Malaysia again, Malaysia again. No, warkan waa iska cad yahay. Daahirow, ninkan gabadha la challenge gareynayo Saxaaf waaye. Adiga mar kastaa bedesho, qofka kaa bedelaayo asaga waaye, no one else meesha.
Gabadha yarta akoonkeeda waxaa haya ninka la yidhaha Saxaaf. Hadalku meel u dhintay uu leeyahay. Taas wuxuu ka tabanayaa wax in ciiddaas ka badan, ciiddaas wax ka badan oo ka tabanaya. Xitaa ilmaha ku tuhmaya uu degan yahay. Sideeda hadalku meeluusu jirin in loo raadiyo ma laga fiican yahay. Ilmaa iga maqan uu taagan yahay, ila iga dishaba. YouTube aad kaa liidin soo maa? Canug baaba maqan uu taagan yahay, islaanteeda isbitaalka taallaa uu degan yahay. Xaqiiqadii ayaa yani waxa aan hayaa wax bilaa macna, xaqiiqa la'aana maaha. Xaqiiqadan ii sheegaya, marka uu koodka siinayo soo dhex galaydo, permissionka asagoo weydiisanaya inta mute galo, ii soo dir koodka abowo, koodka ii soo dir, hal maraan sawir ku galaa. Haye, sawir ku gala hal mar waaye. Rabaa markaas waxaan rabaa inaan wadaxaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xoolaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wadaxaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa marka. Markaan waay markuu soo wada bixi doono dhibaato wax uu tabanayo sheegan doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal aadna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya jirica.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhilooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeen, saddexaad ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallahi billahi tallahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi aan leeyahay wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo, adoo mahadsan, family ma lahan miya? Carruurta dad waalida mu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda.
Qof jooga male markii laga soo tago MJgeeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ceeda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo go'anayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheegay ma yaqaan, waa icayda, af maaha, qof laguma qabsan karo, waa icayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuru rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meel u cuskado rabaa. Ha ilaali gelid, ani nin weyn ilama imaan karo, waa ila hadlaya. Guskaygaa ku raali gelinayaan leeyahay guskayga. Gabar yar 18 jir raali gelinta kartaa maxaa waa? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga kii oo Farax Marow garyaqaan ah arboosta u tiri, comment u qortay, ha Jibriil qolkiisa inaa joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefonka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha, war waxaasi bini'aadamnimo maaha, war waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Adeer, runtaa laidiin sheegaya, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badan ka dhargaa tahay nin carab weyn caweersadaa inta haddana arkaaga ku dhacba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa is dhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga maaragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf halkaa iga daa, waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo joogaan gabadhan.
Waa reegalkacyo. Okay, keligeedii meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda.
Waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo Muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf la ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dullinimada, cuqdiga waxa ku jiray ku caddaynaysaa, macnaha inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaadii daba joog. Xaggee la sii marayaan wuxuudi? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay wax saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho wa haddiiba wax loo ogolaado wa ima waxay ahaan doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan laga loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Intaa fiican been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaag ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majarteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargediraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho teleefon ka qabatid, akoonka suma yaqaanaa li teleefon kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhan leh meel caawa waxay sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda teleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlin laga yaaba. Daaqada ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida ay u qaldan yihiin wax u sharacaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhalinyara uu iska bulaa'aya.
6 daqiiqo ka, wait, wait, 6 daqiiqo ka hor Malaysia, 6 daqiiqo ka hor Sweden and Malaysia again, Malaysia again. No, warkan waa iska cad yahay. Daahirow, ninkan gabadha la challenge gareenaayo Saxaaf waaye. Adiga mar kastaa bedesho, qofka kaa bedelaayo asaga waaye, no one else meesha ku jiro.
Okay, hadduu Saxaafiya sugay maya.
Yes.
iPhone-ka iPhone-ka meesha ku yaallo waa keedii ay password change-ga sameeyey.
Waa aaminsan.
Keeda waay, iPhone keeda waay.
Waa bedela, laakiin muhiimadii la haystaa.
Ayada waay iPhone-ka arkaysa.
Laptopka muhiimadda laga haystaa.
Hadduu Saxaaf aan lahay waa fahmi lahay mogta laba Malaysia soo
Okay, ka korayana laba laba.
Sweden waay. Sweden maxaa keenay marka?
Okay, 27 minute Malaysia, 6 minute Malaysia ujeeda, laba maraan ujeedaa, 6 minute ago.
Labadaba iyada waay, taas anaa huba, anaa arkay.
Okay, account manager kaaba
Laakiin waxaan rabaa
VPN uu ahaa waaba tuurtaba laakiin Malaysia.
Malaysia jooga, waxaa noo waaleysiin marka. Aamus, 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 aamus. Account managerkii dhammaahaba Maxaa naloo waalaa marka?
Baaba waalan bay.
Maya.
Dhagaxa maxaa loo karnaa?
Waxaa weydiisaa gabadha, waxaa weydiisaa Sweden maxaa meesha soo geliyay, weydii.
Account managerka waxaan dhanka daranba account manageraaba laga dhigaba. Qofkaas Malaysia joogo, qofkaas Malaysia joogo.
Maya, account manager waa ayada, ayada waa qofkaas passwordka bedelay.
Mime ani miihi.
Ma adaan passwordka bedelan?
Fiiri, waxaa la siin karaa, fiiri, hadda ani akoonkaaga haddaa isiido, account manager waa isa siin karaa de. Aniga account managerna awood buuxdo waaye, ma fahamti?
Fiiri, sheekan ku hayaa.
Sax.
Sundus ayaan le waxaan siiyey passwordkaan u bedelay.
Haye.
Passwordkii way ku gasho.
Waa gartay.
Recovery code soo dirtay, waa siiyey. Waxay samaysay 10 back up digits codes ay samaysatay oo ay new generate samaysay cusub. Markay halkaa noo marayso, waxaa soo galay Sweden. Markuu Sweden soo galay, intaan murmaynay, waxaan ku dhahay iska bixi. Marka keyga waxay tiri ma rabee authenticatorka oo Googleka ha layga saaro. Intii aan ka fikiraynay waaba nala tuuraba, anna waa layga saaray, idina laga saaraba.
Oo Soomaali gamerkaana yuu noo yahay? Intuu nooga yimid asagana ma asagaa Sweden jooga?
Hal mar aad dhegeysano.
La
Hal mar. Okay, daayira ku socdo. Daayir markuu dhamaystaan aan hadlaa.
Ku soco.
Hadalka waa naga kala dhumaya haddii kale.
Ku soco.
Ana marin habaabina ay daayir ku soco.
Marka ani marka hal xalaan, laba xalaan arkaa. Adiga waa iga waaya arsanta, annagoo oo kulli tuuxa muddo ka shaqeyn, laba xalaan ani arkaa. Aan lawyer aan leeyahay inaan gabadhan warqad u qoro oon dhaho warqad isoo saxiix, oo lawyerkayga u dhiibo, oo lawyerkayga Ireland oo u diro ma taqaannaa YouTube oon dhahno authenticatorkaas ma aqoonsanin, hanaga remove gareeyo. Waa qodob.
Waa gartay.
Qodobka labaad, inaan wax xeerxeerino oon dib heshiisiino galno.
Oo intaan guddi isu xil saarno aan odaynimo ku dhammayno.
De mii maqlaysaa, Daahiro?
Abaa ay so okay.
Sundus, mii maqlaysaa, Sundus? Anaa YouTube-kaaga farta kaa saaraya, soo wac. Qof kale uma baahnid. Anaa ku siinaya YouTube-kaaga, okay?
Daysiina baa.
War anaa farta kaa saaraya, iska dhaafsaan kuu siinaayo. Anaa iga taqaanaa oo farta kaa saaraya YouTube-kaaga.
Mar hadday ku tiri soo wac, anaa ku siinaya, wac iyada Natasha wac.
YouTube-kaaga soo
Bas bas, gabadhaasna waa maaragta kugu maalnay. Hal midna, walaalayaalow, walaalayaalow, hal midaa idin leeyahay bis oo qalbiyan ahaa idin leeyahay. Middaa idin leeyahay waxaa waaye, gabadhan intay daalaysa fiiriya, ibniaadamnimada fiiriya, intaas fiiriya keliya.
Kulligiisa
Waa daashay gabadhan, saaxiibyaalow, baashu laba bilaysii maray.
Niyo Natasha.
Gabadhaan markay dhimato.
Waxaa adhow waxaa dhib badan waaye waa.